Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa ku guuleystay in dib loo furo goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo muhiim ahaa, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay ahaayeen, gaar ahaan saddexdii cisho ee lasoo dhaafay, kuwo xiran ka gadaal markii amar ay duldhigtay kooxda Daacisha. Ganacsatada ayaa lagu soo rogay lacago, waxaana ay ka biyo diideen lacagahaasi, iyagoo doorbiday in xarumaha ganacsiga ay xiraan, sida qaarkood ay sheegeen, iyadoo arrinkaasina maanta ay ku baxeen saraakiisha amniga gobolka Banaadir. Howlgalla laga sameeyey saakay qaybo ka mid ah Bakaaraha iyo kulan ay wada yeesheen ganacsatada xarumahoodii xirnaa iyo taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu guuleystay in dib loo furo goobihii ganacsi ee xirnaa.
Xiran ee la arko mataqaanaa mas-uuliyadda inta qaadanaya. Annaga amar qabnaa waa in la furaa. Hadduu xiraado adinka mas-uuliyadda qaadanaya. Meesha inay furaato waa. Haa, amnigan damaanada qaadaysa. Haddaa culays dareentaan, imaada ciidanka booliiska la soo xiriira 991. Waxaa culays arkaan soo sheega, laakiin meesha inay furaato waa. Must be waa inay furaato.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdi Fataax, oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in suuqa la furay, islamarkaana waxa uu ganacsatada uga digay in amarka dowladda amar aan ahayn ay ku xidhaan goobahooda ganacsi.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaanino in xaaladda suuqa Bakaaraha ay tahay normal, ay dadka bulshada ah, kuwa ganacsada iyo kuwa ganacsanayaba ay wada shaqaynayaan, oo uu dhex joogo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad gaara siiyey shaqada suuqa, asagoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed muhiimadda Bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyey laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo dhowr iyo toban rugood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, oo ah in ammaanka la sugo. Suuqa Bakaaraha wuu furan yahay, waa goobta hadda kaala dhex hadlaayo oo dadkana waa ganacsanayaan, magaaladana waa iska caadi, suuqa jawigiisana ganacsigu wuu socdaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshadana way wada shaqaynayaan, wax xiran oo suuq ahna ma jiro. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inkastoo ganacsi ku leh Bakaaro, waxaan u sheegayaa in cid kasta ee tabasho qabta oo ka tirsan ganacsatada suuqa Bakaaraha ay la soo wadaagaan saldhigga booliiska ama rugta booliiska ee kugu dhow. Ma jirto goob ganacsi oo rug booliis ay u jirto muddo dhowr kilomitir ah. Rug kastoo ganacsi rug booliis ayaa waxay u jirtaa 1 kilomitir wax ka yar. Marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha cid walba oo tabasho qabta inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow. Mana aqbali doono goob ganacsi oo amarka dowladda aanan lagu xirin inay xirnaato. Cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto, waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Waxaan u aqoonsan doonaa inay gacan siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo goobteeda ku xirta amar aan hayn kan dowladda, waxaan u aqoonsan doonaa inay ka mid tahay kooxaha ka soo horjeeda nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Dhiban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.